Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay salaada taraawiixda iyo axkaamteeda sunanka salaadaha la xiriira way. Mar wuxuu weydiinayaa salaada taraawiixda jamaaca in lagu tukada ma daliil bay leedahay? Mar labaad wuxuu weydiinayaa waa imisa ragcadood? Mar saddexaad wuxuu leeyahay wax daliila miyaa jira maalintii habeenkiiba juz in lagu akhriyo? Mid kale wuxuu leeyahay raggu taraawiixda iyo salaadaha sunnaha guryaha inay ku tukadaan ma u bannaantay? Dabcan markii halkaa la eego afar su'aalood oo isxambaarsan. Su-aasha koobaad, jamaaca in lagu tukada haa, daliil bay leedahay. Nabiga sal ly slam fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa ardaaha waxaa ka sugan in 3 ilaa 4 habeen nabiga lagu daba tukaday, ramadaanna ay ahayd. Habeenkii afraad 3 marka lagu daba tukaday, habeenkii afraadna uu soo bixi waayey. Isla xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa marka in jamaaca lagu tukaday. Tiradii inta la tukaday imisay ahayd? Xadiid kale oo Jaabir oo Ibn Xibbaan iyo waxaa jira 8 in la tukaday tilmaamaya. Xadiidkaas nabigu markii dambe wuxuu ku yidhi dadka salaadihiina guryaha ku tukada, fa ina afdala salaati almari fii beyti ila almaktuuba, faradka maahane guriga ugu fadli badan salaad sunnaa meel lagu tukado. Xadiidkaas wuxuu ka jawaabay su-aashii ugu dambaysa oo ah taraawiixda iyo sunnooyin kale raggu guryaha ma ku tukan karaan? Masaajidka gurigaa ka fadli badan. Masaajidku nabigu ka hadlaya masaajidkiisuu ahaa, guryihiina ku tukataan baa xataa masaajidkay ka fadli badan hadduu ku yidhi. In kaloo Cabdillahi bni Sacad la yidhahdaa nabiga maalin ku yidhi guriga ma ku tukan karaa? Wuxuu yidhi ani gurigaygii ma aragtaa? Haa, inaan gurigaygaa ku tukada iga baan ka jeclahay inaan ku tukada masaajidka, ilaa an takuuna maktuuba, inay farad tahay maahane. Marka faradka maahane sunanka gurigay kaga fadli badan yihiin raggu inay guryahooda ku tukadaan, saana nabiga yidhi sal ly slam. Tiradu xadiidkaa 8 buu sheegay. Xilliga Cumar 11na waa sugantahay, 21na waa sugantahay. Salafan can khalafinna saasaa la kala dhexlay. Axaadiidta nabigana wax hadeeye ma jiree, salaatuleyli mathnaa mathnaa baa layidhi, tiro go'an marka ma laha, in waliba intay awoodaan wey. Waxaa soo haray juzin lagu akhriya ma daliil gaaraa jira? Maya, intaan garanaya daliil gaara ma jiro. Daliil gaara wuxuu jiraa un qur-aanka bisha Ramadaan in la khatimo. Ka yarna waa lagu akhriyi karaa juz, ka badanna waa lagu akhriyi karaa salaada taraawiixda. Dadku waxay un markaa yidhaahdeen ramadaanka haddii la khatimo ay tahay qof walba tiisa waa gaare, tan jamacana maraan khatinno. Khatinka ramadaankana waa xadiidka Ibn Cabaas ee uu lahaa kaana rasul sal slam ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Jibriil baa la kulmi jiray nabiga bisha Ramadaan, qur-aankay isla wada akhriyi jireen. Alqur'aan haddii la yidhi qur-aanka oo dhan bay noqonaysaayo cumuumulqur'aan buu gelay buu noqonayaa.